Sida lagu yaqaan inta badan carruurta waa inay aadaan dugsiyada, ciyaaraan kubadda ama isku maaweeliyaan geemamka, laakiin Timofey Kalefikin oo 13 jir ah wuxuu ku mashquulsan yahay dhisidda iyo xoojinta murqihiisa, wuxuuna xaadir ku yahay goobaha jirka lagu dhiso. Tan iyo markii uu 5 jirsaday, Kalefikin wuxuu aada ugu go'ay waxxilminta qaadida biraha, waxaana aabihiis Arseni Kalefikin uu dareemay xiisaha uu inankiisa uu ku taageeray doorashadaas goor hore. Markii uu 6 jirsaday, wuxuu daawadayaal isugu yimid goob tartan kaga yaabsaday inuu dhulka ka qaaday 55 kilogaram oo culaabireed ah. Hadda oo uu 13 jirsaday, wuxuu awoodi karaa inuu dhulka ka qaado 105 kilogaram si uu u jabiyo rikoor qaran. Waxaa dad badan la yaabgeliya waxaa ka mid ah marka ay arkaan isaga oo taayaro waaweyn dhulka ka qaadaya si uu u qotomiyo. Dadka deegaankiisa ayaa u arka haliyey usoo baxay. Wuxuu qaar badan oo la fil ah ama in badan ka da-weyn kaga guulaystay hilminta walxaha culus. Hooyadiis iyo qaar asxaabtiisa ka mid ah waxay ka walwal qabaan caafimaadkiisa haddii uu sii joogteeyo xiisaha uu arrintani u qabo, laakiin isaga ahaan uma muuqato waddo aan ka ahayn inuu heer sare ka gaaro habdhiska jirkiisa.